Kulan wacan dadkana dhegaysanaya, halkani waa idaacadda Kulmiye. Kusoo dhowaada qodobada ugu dooroon warka subaxnimo. Musharaxiinta u taagan xilka qabashada guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka oo maanta khudbado ka horjeedin doona xildhibaanada golahaasi. Maamulka gobolka Hiiraan oo cabsi ka muujiyey inay sii kororto fatahaadda uu sameynayo webiga Shabeelle ee mara magaalada Beledweyne. Al-Shabaab oo dagaal ku qaaday kolonyo ciidamo ka tirsan Uganda oo maraya duleedka magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Muwaadin Soomaaliyeed oo lagu dilay gobolka Ohaayo ee dalka Maraykanka. Ciidamada ammaanka oo xalay baaritaano ka sameeyey qaar ka mida degmooyinka gobolka Banaadir kadib dilal ka dhacay magaalada Muqdisho. Shir dhaqaale loogu ururinayo Siiriya oo lagu qabanayo dalka Biljamka. Iyo Israa'iil oo joojisay soo celinta qaxootiga Afrika.
Hormuud Telecom u doono adeeg isgaarsiineed oo casri ah.
Hormuud Telecom u doono internet xawaarihiisu sarreeyo.
Adna qaado Hormuud, saaxiibkaana u qaad.
Waa subax Arbacaha, taariikhdu waxay ku asteysan tahay 25-ka bisha afaraad sannada 2018-ka. Intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu dooroonaa warkeenna. Isagoo intaasi ka faahfaahsan waxaa sii ambaqaadaysa Xafsa Khaliif Cumar.
Maxamed Cabdinaasir Ayaale, aad iyo aad u mahadsan tahay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intii hore ka faahfaahsan. Musharaxiinta u taagan qabashada xilka gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka ayaa maanta khudbado ka horjeedin doona xildhibaanada golahaasi. Sida ku cad jadwalka doorashada gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaa maanta lagu wadaa in fadhiga golaha shacabka khudbado laga dhageysto musharaxiinta u tartamaya guddoonka baarlamaanka Soomaaliya. Guddiga qabanqaabada doorashada gudoomiyaha golaha shacabka, Nuur Iidow, ayaa warbaahinta u sheegay in musharaxiinta ay isdiiwaangeliyeen shalayna lasoo gabagabeeyey, waxaana la dhageysanayaa khudbadaha musharaxiinta golaha shacabka, waxayna ku eegi doonaan barnaamij siyaasadeedkooda iyo aqoon iyo waayo aragnimadooda siyaasadeed. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa sheegay inay si taxadar leh u dhageysan doonaan khudbadaha musharaxiinta, islamarkaana ay kasoo xulan doonaan xildhibaankii ay u arkaan inuu baarlamaanka hogaamin karo. Maamulka gobolka Hiiraan ayaa cabsi ka muujiyey in ay sii kororto fatahaada uu sameynayo webiga Shabeelle ee mara gobolka Hiiraan, sida warkan ay ku dhamaystirayso Aamine Cadow Guure.
Cabdulaahi Axmed Maalin, gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, ayaa walaac ka muujiyey xaalada kumanaan qoys oo ka barakacay xaafadaha magaalada kadib markii ay saameysay fatahaada webiga Shabeelle ee maraha gobolkaasi. Maamulka gobolka ayaa sheegay inay ka walaacsan yihiin fatahaada webiga ay gaarto xaafado kale oo ka tirsan Beledweyne, maadaama aysan isu dhigmin dadaalada socda iyo fatahaada webiga. Waxa uuna dalbaday in loo soo gurmado shacabka ku dhibaataysan Beledweyne.
Haddii afar qoys iyo shan qoys oo masiiba ku dhacda maa, waa magaalo dhan oo maaragtay in insha Allahu barakacday. Ilaahay baa maaragtay badbaadi kara, laakiin wax annaga gaara oo aan qaban karna ama aan u haynaa ma jiraan. Fatahaadii dhinaca Itoobiya ee waa nagu soo socotaa, taasi way soo dhaaftay Burdhiinle iyo Deefo iyo hadda waxay soo maraysaa Bacaad meesha la yidhahday soo maraysaa. Biyahan haddana barakiciyey ee noo xoog dhama noo xoog sheegtay ee magaaladii boqolkiiba maaragtay 35 laga baxay waa biyihii xareedda ahaa, roobkii da'ay iyo webigoo buxaas la keenay waadiyaashaa nagu soo rogay. Dee tan haddeertaan magaalada naga saartay waa xareeddii waa.
Roobabka guga oo ka curtay Soomaaliya ayaa si xoog leh uga da'ay gobolada dalka, waxaana meelaha qaar Ku dhintay dad badan oo shacab ah. Gobolada ugu badan ee roobka saameeyey waxaa ka mid ah Hiiraan, Shabeellada Dhexe, Gedo, magaalooyin ka tirsan Somaliland iyo gobollo kale.
Waa mahadsan tahay, Aamina. Al-Shabaab ayaa dagaalo ku qaaday kolonyo ciidan ka tirsan Uganda oo marayay duleedka magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waryaheena gobolka Shabeellaha Hoose, Saciid Ra'iis Cali, ayaa warkan inoo soo diray.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa dagaal dagaalamayaal habaysan oo ka tirsan Al-Shabaab ay ku qaadeen kolonyo ay la socdeen ciidan iyo saraakiil ka tirsan kuwa Midowga Afrika AMISOM. Dagaalka ayaa ka dhacay duleedka magaalada Marka ee xarunta gobolkan Shabeellaha Hoose, waxaana dagaalka uu ahaa dagaal aada u cuslaa, islamarkaana saacado badan qaatay. Dagaalka ayaa waxaa laga soo sheegayaa inuu ka dhashay khasaare leh dhimasho iyo dhaawac. Inta dadka deegaanka hadda ay noo xaqiijiyeen, waxa ay sheegeen in gaadiid ciidanka AMISOM ay wateen oo kamid ahaa kolonyada Shabaabka weerarka ay ku qaadeen in ay waxyeelo soo gaadhay. Dhinaca kale, dadka deegaanka waxay noo xaqiijiyeen in ay arkayeen khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca soo kala gaaray dhinacyadii dagaalamay, walow tirada rasmiga dadka deegaanku aysan inoo xaqiijin karin. Mas-uuliyiinta gobolka Shabeellaha Hoose oo aan la xiriirnay si aan wax uga weydiino ayaa arrimahaasi ka gaabsaday. Ciidanka AMISOM saraakiishooda gobolkan ku suganna weli kama aysan hadlin. Al-Shabaab ayaa barahooda ku faafiyey wararkaasi oo sheegtay in ku dhawaad saddex gaadiid oo nooca tawga loo yaqaano ay ku gubeen dagaalkaasi ka dhaca duleedka magaalada xarunta gobolkan ee Marka. Dhowr jeer ayay Shabaabku sidan oo kale waxa ay wadooyinka u galaan kolonyada ciidanka AMISOM ee ku socdaala gobolada dalka wadooyinkooda. Saciid Ra'iis Cali, Radio Kulmiye, Shabeellaha Hoose.
Ciidamada ammaanka ayaa xalay baaritaano ka sameeyey qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir kadib dilal ka dhacay magaalada Muqdisho, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cali Ibraahim Cabdilaahi.
Waxaa xalay ciidamada ammaanka Soomaaliya ay baaritaano ay ka sameeyeen degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir, iyadoona boqolaal dhalinyaro ah howlgalkaas lagu soo qabtay. Baaritaanada ayaa ciidamada ammaanka xalay waxa ay ka sameeyeen xaafadda Suuqa Xoolaha, isgoyska Ceelgaabta ee dhanka degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, kadib markii dilal qorsheysan ay ka dhaceen magaalada Muqdisho. Saraakiisha ciidamada ammaanka ee magaalada Muqdisho ayaana weli ka hadlin dilalka ka dhacay magaalada, maadaama habeenadii ugu dambeeyey ay sii kordheen dilalkan. Magaalada Muqdisho ayaa maalmihii dambe waxaa ka dhacay dilal qorsheysan oo loo geysanayo askarta ka tirsan ciidanka dowladda iyo dadka shacabka, iyadoona inta badan ciidamada ammaanka ay sheegaan in gacanta lagu soo dhigi doono kooxaha mararka qaarkood dilalka ka geysta magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa bartamihii bishan kulan oo la qaatay guddoomiyeyaasha degmooyinka waxa uu ku goodiyey in xilkooda ay ku weyn doonaan guddoomiyaasha degmooyinka haddii degmadooda ay ka dhacaan falal la mid ah kuwa ka baxsan dilalka qorsheysan. Balse tan iyo xilligaasi waxaa degmooyinka qaarkood ka dhacaya qaraxyo iyadoona iyo dilal qorsheysan, iyadoona weli jawaab aysan ka bixin laamaha ammaanka.
Muwaadiniin Soomaaliyeed ayaa lagu dilay gobolka Ohio ee dalka Mareykanka. Faahfaahinta warkan Axmed Maxamed Ibraahim ayaa inoo haya.
Allah u naxariistay, waxaa magaalada Columbus ee gobolka Ohio lagu dilay Cabdulaahi Saciid Shariif iyo Cabdiqaaliq Saciid Maxamed oo ka tirsan Soomaalida ku nool Maraykanka. Muwaadiniintan ayaa lagu dhex dilay gaari ay wateen iyagoo ku sugan magaalada Columbus ee dalka Maraykanka, lagumana guuleysan in lasoo qabto dadkii dilkaasi ka dambeeyey. Jaaliyadda Soomaalida ee ku nool Maraykanka ayaa walaac ka muujiyey arrintan, waxayna isugu baaqeen in taxadir xoog leh laga muujiyo, maadaama ay soo kordhayaan weerarada ka dhanka ah Soomaalida. Madaxda jaaliyadda Soomaalida ayaa ku baaqay in arrinta la dabagalo, waalidiintana ay ila gaar ah ku eegaan carruurtooda, si gaar ah Soomaalida Maraykanka ku nool. Dalka Maraykanka ayaa waxa uu ka mid yahay wadamada inta badan dilalka qorsheysan loogu geysto muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi. Hay-adaha ammaanka ee dalka Maraykankana waxay sheegeen in wax badan ay ka qaban doonaan dilalka loogu geysto muwaadiniinta Soomaaliyeed dalkaasi, inkastoo weli ay socdaan dilalka loo geysanayo muwaadiniinta Soomaaliyeed.
Warka subax ee idaacadda Kulmiye ayaad dhegeysanaysaan. Qodobadii dibadda ayaa soo socda, balse markan.
Duulimaad raaxa leh, degdegsiimaya ammaano, Air Jabuuti u doono.
Shir dhaqaale loogu aruurinayo Siiriya ayaa lagu qabanayaa Biljamka. Diblomaasiyiin ka kala socda 85 wadan iyo hay-ado ayaa maanta ku kulmaya magaalada Brussels ee dalka Biljamka, kaasi oo laga wada xaajoonayo xaaladda dalka Siiriya. Ujeedada ugu muhiimsan ee shirkan ayaa ah in dhaqaale gargaar loogu ururinayo 700,000 oo Siiriyaan, kuwaasi oo soo barakacay bilowgii sanadkan. Waa shirkii lixaad oo noociisa oo kale sanad kasta ina dhaafana. Xaaladda Siiriya waa mid kasii daraysa oo niyad jab ah. Ugu yaraan 150,000 oo qof oo guryahooda ku yaala bariga Quuta ayaa ka qaxay dagaaladii goor dhoweyd ay dowladda ku qaaday halkaasi. Dhanka kale, dagaalka dowladda Turkiga ee ka wada waqooyiga Siiriya ayaa sababay in 300,000 oo qof oo kale ay guryahooda ka cararaan. Gobolka Idlib oo ah goobta keliya ee ku xoogan yihiin xoogaga mucaaradka waxaa ku sugan 1 milyan oo qof oo barakacyaal ah. Marka xaaladda Siiriya waxa ay taagan tahay quus oo ma jirto xilli ay haatan ka daran tahay. Ugu dambeyntiina, Israa'iil ayaa joojisay soo celinta qaxootiga Afrika. Israa'iil ayaa waxa ay sheegtay in ay ka laabanayso qorsho ay dib ugu celinaysay muhaajiriin Afrikaan ah oo sifo sharci darro ah ku galay dalkaasi. Qoraal ay Israa'iil u dirtay maxkamadda sare ayaa waxa ay ku sheegtay in ay ka baaraandegayso qorshooyin ay dib u dejin ikhtiyaari ah ugu sameyneyso qaxootiga Afrikaanka ah, balse waxa ay sheegtay in qorshihii sida qasabka ahaa dib loogu celinayay qaxootiga haatan meesha laga saaray. Xaaladda 30,000 oo qaxooti Afrikaan oo kasoo kala jeeda dalalka Eritrea iyo Suudaan ayaa noqotay mid si weyn loogu dagaalamay oo la isku qabsaday. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu ku tilmaamay dhammaan qaxootiga Afrika kasoo jeeda inay yihiin jawaasiis, waxauna dhowaan isaga baxay heshiis qaar ka mid ah dalalka Yurub iyo Kanada ay dib u dejin ugu sameeyeen 16,000 oo muhaajiriin Afrikaan ah. Maxkamadda ugu sarreysa Israa'iil ayaa joojisay musaafiriinta dadkani oo dhici lahayd Axaddii aynu soo dhaafnay. Guud ahaan warka subaxa ee idaacadda Kulmiye, dhegeystayaal, waa naga intaa. Dhegeystayaasheena ku sugan magaalada Beledweyne waxa ay toos nooga dhegeysanayaan Raadiyo Wadani. Dhegeystayaasheena ku sugan magaalada Cadaadana waxay naga maqlayaan Raadiyo Cadaado. Dhegeystayaasheena Gaalkacyo ku suganna waxa ay naga maqlayaan Raadiyo Hayaan. Kuwa Mareykanka ku sugan ayaa Kalay FM naga dhegeysanaya. Barta aalada tabinta tooska ah ee live streamka ee kulmiyenews.comna waad naga maqli kartaan iyo Facebook page live.